Nabad.
Intanu ka warrayna bele ma ogine, adigun baa noo warramay haddii Ilaahay ka dhigo.
Aan ka soo bilaabo horta Ciise. Ciise, weligaa iyo Allaha waraysigaana lagaama qaadin. 2 daqiiqadoodba waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta halkaad ku dhalatay?
Anigu
Ha.
Halkii aan ku dhashay, markii aan dhashay soo maaha?
Markii aad dhalatay, halkaad ku dhalatay?
Inaan waxaan ku dhashay meel asaa inooga fogeyn oo magaalada laga xukumo ayaa ku dhashay, sidaa inooga fogeyn.
Matalaa laga xukumo weli?
Tanaa laga xukumaa dee.
Waa maxay sheekh halkaas?
Waa degmada Qoryaalaan ku dhashay, gaar ahaan meel miyigeeda oo la yidhahda Camaarug. Marka wadada hawdkaa uga baxaysa ay marayso la yidhahda quraca dusmada jabadka bannaan ee halkan ka xigay meegaagtire, kaasaan ku dhashay.
Halkaa meegaagta?
Magaalo maaha, waa cidlo meesha ku sheegay oo meel cidla ah dee waa Camaar.
Waa Camaari. Waa cidlo meeshu.
Meesha magaalada ku sheegay.
Waa deegaan, waa degmadaa ku dhashay, degmada laga xukumo Burco. Ninkana iska caalaq midhanay. Waa Camaarug.
Horta la joojiyo oo sanadkee bahay?
Waa sanad caana baan dhashay. Muranba ma galo. Anigu reer magaalka ma sheego. Reer magaalku waxay idhahdaan 34 iyo 34 waxaasay idhahdaan. Anigu tii Soomaalidaan ku sheegaa, waxaan dhashay sanadkii caanka ah ee la odhan jiray abaartii Dabadheer.
Markii 74-kii?
Afar iyo ma 74-kii baa la odhan jiray Dabadheer baan kuri, Dabadheer 74-kii baa.
74-kaas maynu yidhahdaa.
Ubad ubad dee waa kaa yidhi.
74-ku waa maxay? 74 jir ma yihi. Bilmacno waxaan
1974-kii taariikhda miilaadiga.
Ha, laakiin waxaan dhashay sanadka loo jiray Dabadheer.
Dabadheer.
Ee berigi hore Soomaali ninku markuu dhasho waxaa loola jiray Xisdigsaynley buu dhashay, Baahuu dhashay, Miidmaal buu dhashay, Caana Dacaruu dhashay, Baahuu dhashay, sidaasaa nin wal dhuumatuu dhashay.
Ninku abaar buu sheegtay inuu dhashay. Maxaad abaar ugu diidaysaa? Mar haddaan joogi waxba abaartiisa u daawaay.
Dabadheer baa dhashay, sanadkaasaa dhashay anigu.
Maalin.
Raggii saraawaadka iyo magacyada lahaa dhashay baan ka mid ee farakturiska ahaa.
Ayaa xumay.
Ayaan wanaagsan bato.
Ma hagaagsanayn waaba daba.
Ragga la guray baan anagu.
La qaaday.
Marka sida aan ku hayo Yuusuf Shaacir taariikhdiisa, inii abaartaasu dhacday adigoo yar baa diyaarad lagu saaray.
Anigu ma ogeyne, Baraa waan dhaa ku kala qaado, magaala dhaa Baraa dadka xaggaa loo qaaday baa dee wadaagtaa la odhan jiray berigaa.
Adiga Bara waa la ogeeyey.
Baraa waa la geeyey.
Ninkana
Iyo hadda 64-kii waxaa dhacay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Arbaa taa lagu khaldaya xilligii lagu dhalashada markii lagu sheegayay.
Maya, maya, war waa Dabadheer miyuu dhacay dagaalka Etoobiya iyo xaggaa sheegaysa?
May.
64-kii buu maya dhacay armayso.
War afar iyo waxaan dhashay abaartii Dabadheer.
Etoobiya ay soo qaadqaadeen dagaalkeedii, dagaalo ma dhicin Etoobiya waxaas.
Waa u daa ninkaa waa 74-kiisa.
Abaartii Dabadheer baa dhashay.
Marka adiga Bara waa lagaa dejiyey.
Baraa waa layga
Marka halka aad ku hana qaadayba waa Baraawe.
Maya, waan dee waan ku yar baan ku waxaysmaya, dab baan kaga baydha.
Dee ilaa 6 jir baad ku gaadhay.
Haa, adigu Baraawe haa.
Deedna?
Xaafadda Saqaawadiin baan ahay.
Sakhaawadiin baad ahay.
Saqaawadiin. Marka halkaasaan in joogay, markaa markii dambena waa layga soo qaaday reerkaygii. Waxaa la odhan jiray waqooyiga berigaa la odhan jiray. Marka reerkayga waqooyi usoo guuray.
Oo halka
Dadka xaggaa markaan joognay waxaa la odhan jiray reer Noorad baa tihi. Reer Noorad Ayaa tihiin.
ayaa tihi.
Markii aanu halkan nimina waxaa markaanu ka iman waxay waqooyi bay qabanayaan iyo Noorad. Dee Nooradkii baanu nimay oo reerkayga guri Afmadow buu yimi markaa magaalo la dhaha.
Waa sanadkii marka adigu?
Dhowr iyo siddeetanadii ayaanu nimay halkan.
85-kii?
Me waxaanu nimay 84-kii.
Markaa waa 10 jir baad ahay.
Haa.
Markaa ilaa 10 baad Baraawe?
Me 8 jir baan dee markaa ah.
Xaggaad ka tahay 74-kii markii lagu Waa 10 jir.
Haa, waa markaa waa 10 jir. 10 jir baan.
Oo niyo markaa afkaa lehjadaasi afkaaga kuma jirtay ee maana halkaana waa qiimo camada.
Maya, waa laba aflaan oo iminkaba waan u saari karaa yaa khisaa waaday. Dee dadka marba kuwa la joogo ayuunbaan afkooda ku hadlaaya, marka laygama garto, laygama soo dhex qabto.
Ayuunbaad ku Markaa sidii baad Burco joogtaa?
Sidii baan Burco joogaa iyo gobolka Togdheer, intii xagga la marmarayay, intii xagga la marmarayay, sidii baan marmarayaan.
Oo ka qaxday oo
Kusoo noqdo, kusoo noqo.
Waayahay, bal adigu hadda ii yeeri kaadi soo adigu xaggaad ku dhalatay?
Magaalo biyo qaraar buu ku dhasho, Kirir la yidhaha, Kirir oo biyaheedu baa biir yihiin, lama cabo xitaa qofka haraadan.
Magaalo anu magaala ku dhashay.
Magaalo.
Magaalo kuwa dhalan runta ka sheeg.
Anu magaala ku dhashay. Anu sidii ninkan Camaara kuma dhalan meel cidla.
Xaggaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalo Kirir la yidhahdo halkan.
Kirir.
Reerkiina caydhaa maxaa magaalada ka soo doonta?
Ayaa laamigay ku taallaa.
Reerkiina cayraha maxaad magaalada soo dulta ku yidhi?
Meel xoolo lahayn reerkiina?
May wuu lahaa.
Haddama caydh baa qof caydhoobin ba magaalada soo geli jiray.
Maye, waa caydh maanaan ahayn.
Meel u dhow baad ku dhalatay.
Meel dhow yahay.
Dee wakaa.
Waa iska Kirir un dee.
Wakaa, wakaa.
Ninkan adal badana horta.
Sanadkeeba?
Inaad horta sanadka anigu
Halkaa ku gujin, beri dhaweydna wuu guursaday.
Horta Waa maya de adigu Ka gudub, iska gudub.
Miyaynu ka gudubnaa?
Shaar baa shaar.
Haye.
19 beri hore iska soo.
Ah, beri hore.
19 beri hore.
Ah.
Maya, weydiiba.
Ah.
Haya, noo sheeg.
Waxaan dhashay 1900 iyo maxaa kaaga, waxaan dhashay 1957-dii.
Adigu iska calantaagii leediya.
Calankiiba 3 sano ku weysay. Oo markaa waxaad aada uga weyn tahay ninkan la yidhaahdo Ciise. Ciise dee aad baad uga weyn tahay.
Xagaan uga weyneyn? Anigu markanuu sheegay reer baan lahaa uu dhashay waa ku dhawaayey inaan reer yeesho eh. Waka.
Waayahay, adiga laguma qaadin oo cayna laguma kaxay?
May, waa la qaado.
Xagee lagu geeyey?
Waxaa la geeyey bahashii maya.
Kuntuwaar.
Kuntuwaare.
Adnagu Kuntuwaare baad ahayd.
Tujumaan anigu.
Ah.
Marka waxay
Wada gargaareen meesha iska soo daran inaad adiga ma lagu qaad haye.
Dadkii caydhoobay baa meesha ka hadlaya, dadkii caydhoobay.
Ma wadaa?
Ah.
Waaye, marka adigu waxaad tagtay Kuntuwaare.
Ha, ninka loo Baraawe.
Tujuuma. Ninkana Baraawe. Ninkana Ha.
Markaasaa noogu magaalo fiicnaa horta. Baraa wadayada magaalo caadi oo meel caydheed ma.
Magaalada wanaagsan bay ahayd.
Magaalo wanaagsan bay.
Deked bay lahayd.
Taayada waa
Carabtii waxay lahayd, barawaaniintii, Bortugiiskii. Waa meesha qure kalluunka iyo xoolo dhaqatada ay isugu iman jireen.
Ilbaxnimay lahayd.
Degmo caalamiya bayno geerar waaweyn. Asxaabihii ma ka maqli jirtay magaaladaas waxay calqadaa u xidhnaa? Calqaday lahayd iyo albaaba laga galo.
Waalida halkii Turki bahalka Portugiiska lagala dagaalamay.
Qasbiyadii waaweynaa Siciid Albarqashaani baanu xitaa hoostiisa ku shaarnay.
Ku shaarnay.
Magaalaan joognay.
Nimankanina.
Dadkan ayada lagu baneeyey maanu lahayn.
Iyo webiyada dhinacooda.
Webiyada dhinacooda.
War anigu waa ugu tagnay, dad baan ugu tagnay meesha.
Haye.
Dad webigu kaga tegey beri hore oo intuu kusoo jabay dadkii ka soo baxay oo aan way anaba may xumayno taariikhdeedu.
Beeray lahayd oo qudaarta iyo nimcada.
Beeray lahayd Buundooyin laga xidhay bay lahayd oo webiga.
Halayna buundada waa buundo webi xidhay, miyaad magaalo joogta?
Wallahi.
Waxaan
Magaalada marka dambe iska noqotay qudheeda.
Kulle magaalooyin.
Dad badan bay isugu yimid.
Marka dambe magaalada tani waxay Asian portskii bay Ha, 2000 oo sanadood ka
Laylahaas baa laga yar.
Xitaa dadkii magaalada yaraas waxay diideen, anigu xaafada ma ahay, iyagu khasrigaa weyn xidhmaa, waxay dhahay dadkan ha laga baabiya magaxumada. Marka dambe daaraan loo dhiso xaafada daaraley baaba la odhan jiray, xaafado waaweyn oo daaraley loo
Iyada buulaal baa ku jirtay soo maha?
Mutullo.
Mutulaya.
Ah, mutullo.
Xitaa annagaa xaafada naloo sameeyey markii dambe.
Marka aniga maxaa lala kordhiyay marka aniga?
Maxaa laydin kordhiyey? Dadkii dhulka maxaa maydaan hayn.
Ha, oo marka adigu waad garanaysaa soo maha?
Dadka dhilmaanyada
Ha.
Markaa ma diyaarad baa lagu saaray? Diyaaraddaas kuraas ma lahayd mise?
Ma lahayn, hool baa nalagu
Hool weyn bay dee waa tan raacnay.
Marka kolba dhinac baa kasoo go'aysay.
Marba dhinac baa calaqalkii baa noo saaray.
Macaqalkii baa noo saaray, anaga saas noogu saaray.
Yuusuf saas uu sheegay mar hore.
Dhigii baa noo saaray, loolkii baa noo Ah, bakhaar cirka maraya oo aqal Soomaaliya, dadkiina dhex fadhfadhiyo, awrtuun baa naga maqnay.
Bakhaar weyn oo cirka marayuu bay.
Yuusuf markaa Yuusuf baad ka yara weyneed.
Waa ka weynaa, ha.
Markaa ka warran.
Diyaaradda ay kuu sheegayaan, nin hore abwaan ahaabaa wuxuu ka gabiyey diyaaradda lafteeda, wuxuu dhig diyaarad lagu soo raraa dunida wuu kow.
Waka.
Kuwaasaa dee aan dhigti diyaaradda lagu rarayay waa kii.
Anaga halkaa lagu raray, maxaa idinka kuwiin lagu raray?
Dee maya, sidan unbaa ahayd.
Ah, ah, ah.
Marka adigu waad garanaysaa si fiican baad garanaysaa.
Si fiican, ha.
Beer baad ka raacday?
May, Caynaba.
Anaa beer ka raacay.
Caynaba.
Ah, ninkana beer ka Markaa waxaa nalagu dejiyey meesha la yidhaahdo Walaweyn.
Anaa beer ah.
Kurtunwaarey.
Maya.
Walaweyn marka hore.
Baabuur baa naga qaaday meesha la yidhaahdo Walaweyn.
Walaweyn. Haye.
Meeshii dee diyaarad Baledogle. Halkaasay markii hore nagula degtay.
Haye.
Dadkii halkaasi hayaama lagu hayay. Baabuur baa naga qaaday, tira asyo baabuur loo odhan jiray.
Anigu taasaanan garanay.
Taasaanu garanay.
Laba yaraa.
Aniga sidoo ku sheeka qaatay, Ceel Axmed baa nalagu raray, meel la yidhaha Ceel Axmed.
Baabuur baa ka qaaday.
Halkaasaa baabuurna lagaga qaaday, bahalo qaxoontiyada loo sameeyo dhaadheeraayo.
Mar walba xeebun bay ahaayeen. Ceel Axmedna waa meel xeeba.
Dadka waxaa loo kala qaybiyey, qaarna waxaa la dejinaya meelaha badda leh si ay kalluumaysiga u bartaan, qaarna waxaa la dejinaya meelaha beeraha leh si ay beeraha u bartaan. Markaasaynu ku kala duwannahay, ninkani waa dadkii la dejinaya meelaha xeebaha la doonaya kalluunka bartaan.
Xeebaha.
Afar meelood baa la dejiyay dadka qaxoontiyada. Meel Xamarba xagga midig xigto, Cadayaalaa la odhan jiro, iyadoo xeeb bay ahayd. Meelna waxa weeyaan Jujuuma iyo Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Baraawe. Jujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey waa beeraha. Qolada Cadayaale iyo qolada iyadan Baraawe waa kalluumaysiga.
Waa kalluumaysiga.
Marka anagu waxaan lahay dekado qabaalo, qof kasta aabbahay xataa waxaa lagu qoray laash qof kasta.
Ma ka taqaan bal ku dheeraa.
Wakaalada kalluumaysigeeda wuxuu ahaa cajaa'ib.
Badii ma baratay, dabaasha ma baratay?
Xagaa naga
War berkada ku baktiyay, wax ku baktiyay biyo makasha.
Barkada marka imika marka tago, marka imika baddaa tago Berbera.
Badda waa sheeganaya.
Waxaan darsadaa caagada fogoon halkaas isla taago, waa ku shubaa, waayo taxadirkeeda baddaas anuu ka shakeeyaa markay maro.
Oo ma geshid?
Ma galo, haddaa labada cagood la galo way liqaysa.
Ay adaba goosto adigo dhow.
Markaa adigu da saasaan garanaysaa.
Ha.
Waayahay, goormaad kusoo noqotay?
Beri dambe xagga Xamar galay ayaa halkaa Xamar baa dadkii daadku kaga tegey, halkaas buu iga tegey. Markaa aan anigu Xamar baan ka soo galay halkaa.
Markaa Xamar baad fanaaniinta ka gashay?
Ka gala.
Oo adigii dee riwaayadii hore ku jiray. Waxaa la weydiiyo, labadiinu goor baa isbarateen markaa?
Niyo labo isna anu baan is aragnay horta, Burcaanu isku baran. Laakiin waa nin active.
Halkaa isku barateen ma xasuusataa? Maalintaa isbarateen bal intaa iga sheeg.
Makhaayad baan isugu nimi. Aniguna waan aniga ninka Jacriya la yidhaahdo ayaa halkan waxaan ku aasaasnay in dad fankii iyo waxaa ka magaranaysaa. Dabeedna ninkanoo active ah ayaa naloo sheegay. Dabeedna ninka kana wuxuu ahaa nin aad iyo aad U firfircoon.
Firfircoon.
Sidaa awgeed anoo doonayo isna uu maqlay Haa, ayuu is doonay inaanu maqaayad isugu nimi, maqaayad baan isku baran.
sheekadiina. Sidii baa wada socota.
Sidii baan wada soconaa, maalina maanan kala harin.
Marnaba soo cadhooteen horta?
Maalin daqiiqadii intay la eg tahay isumaanaan cadho.
Gebigeedu?
Gebigeygu.
Isku malaydan farxin.
Haa, adigu nin dee adigu waa wada soconaa un. Haa.
Yuusuf, taariikh hore waa inagii soo sheegnay, taariikhna waa inaan ka sheekeynay. Anigu waxaan ahay barnaamijkayga waa aragteen Israaca Soomaaliya.
Waay.
Ciiso Sooraan Yuusuf, niyo maasadii aad taqaanid fanaanka waxayd dee aad dhaqanka waxayd aad garanayso way luntay.
Waay.
Nin ila dooray oo intuu meel la soo fadhiistay Ciise uu yidhahdo waad qaldan tahay.
Waad qaldanta.
Ma arag.
Waay.
6 sanood iyo 6 biloodna waxaan leeyahay, war ilmaada riyaa bal sukan keeno oo haddaan qaldanahayna i sax, haddaad qaldan tihiinna inaad dhan sax. Ninba wii ima waay. Dabeedna Hargeysaa baan Waxaan isiri bal maxkamadda wareegtaa tahay.
Waay.
Malaa ka xanaaqda maxkamadda wareegta.
Waan ka xanaaqa, way xumayd taana baratay bay ahayd, adiguna tii oo kale mada watahay.
Waxaan isiri bal nimankii u tago, diboorta nimankii isbarta, bal magaaladii Burco ka sheekaysta, bal barnaamijkan uu soo bandhigo, war inaad
Waxay kaala qaban karaan.
Haa. Dee maasadii hore waad garanaysaa, quruxdeedii waad garanaysaa, iyo tan maanta joogta maxay idinla tahay?
Waxaan ku weydiiyey adiga marka hore, arrintan yaa kuu xisaaray duruufta?
Duruufta iyo markaan arkay inay dee jaga bannaan tahay ayuu maasugu yurka dhaqalintaan waxba baabi'in ilaa dhaqankii iyo afkii iyo wixii sii dhimanay markaan arkay ayaan siri waar bal adigu ismuujiyo, cidun baa kugu raaci doonta, haddaad qaldan tahay waa lagu qabanay. Bal horta un fawaaxishka iyo maasadan qaldan iyo waxaan dee la dadi jiray la saafay iyo afka la andadowlayo ayaan isiri bal ka horta.
Toosinu samee.
Haa.
Waayahay, ma waxaad markaa doondoonaysaa suugaantii hore ee la tirin jiray sidii ay ahayd iyo sidii loo tirin jiray iyo asluubteedii iyo dhaqankeedii yaad raadinaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, annagu waxaanu ka mid nahay abwaaninta, dadka wax sansameeya Ayaan nahay.
ayaa tihiin. Saddexdiinuba.
Ninkanu dee waa naga abwaansiya isaguyo dee isagoo abwaaninta horena wuu raacaya, kuwa kalena wuu soo raacaya. Kowdhi.
Warciisaba hadda waa abwaan.
Waa abwaan, laakiin waa dee abwaan aanu anagu isku wada wuxuun isku wada wadano. Waxaan kuu sheegayaa, horta waa wanaagsantahay halkaad ka hadlaysa. Haddii la helayo way wanaagsantahay.
Maasha Allah.
Waxaase qabaa inaan laba helin. Inaan laba helin.
Oo sideen loo helay?
Aduba iska qiirooday.
Haye, maxaad la qiirootay?
Adu waxaad la qiirootay.
Halkaan uga jawaaba, afkaaga caana lagu qabay.
Waaye.
Ma ku qabatay? Ma saddex iyadan?
Midba.
Ninkaas isagu naguma jiro, isagu waa tukihii yidhi bahalka tukaa la idhaha Soomaaliya. Shimbiraha inta hilibka cunto wuu yegi, inta midhaha cuntona wuu ugu weyey. Isagu kuwii horena waa ku jira, kuwa dambena waa ku jira.
Waa ku jira.
Qoladeeda kalaa timi. Ma suugaanta aad tidhi maxaa suugaantii helay iyo waxan iyo sidan iyo sidan iyo sidan u qaldanta ayaan wax kaaga sheegay.
Gartay.
Horta haddii baa lagu yidhi aad tidhi war miyaan qaldanahay mise waan saxanahay, marka si looga waad qaldanta.
Sidaan u qaldan?
Waxaa tahay arki jiray doon. Arki jiray doonkii ha noqonin, maalinba jawiga ay dhigto iyo raqba waa ku rageedi, dee la soco.
Dee waanaan la socon karayninoo.
Waxa intaa raacda, berigii hore qofku suugaanta sibuu u tirin jiray. Haddaad ninka abwaanka ahay marba meel buu ku sugnaayo uu joogayo uu xaaladeeda iyo jawigeeda iyo deegaankeeda iyo cimiladeeda iyo waxeeda yaqaan.
iyo deegaankeeda iyo nolosheeda
Ninkii abwaanka ahaayee golaha geela joogay, ninkii abwaanka ahaayee dhulta miyiga joogay iyo dhulka miyiga, ninkii abwaanka ahaayee ceelka xooluhu ka cabayaan joogay, ninkii abwaanka ahaayee dhaqanka iyo hidaha iyo af Soomaaliya hadday noqoto iyo hadday dhaqan noqoto Si loo eegaba ma maqashay xag loo dayaba neefka waa garmaan xulashadiisa.
Abwaanka ahaa. Xulashadiisii.
Intaa ninkii garanayay Maanta miyigii ma joogo.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa meel la idhahdo magaalo. Suugaantu waxay qurux badnayd marka miyiga laga samaynayo.
In badan baan idhi.
Iminka abwaanka magaalo ku dhashay, cusbitaal buu ku dhashay. Berigi hore abwaaninta cusbitaalada kuma dhalan jirin. Waxay ku dhalan jireen guri marka horena leyrhka laga baktiyey, marka xigana xundhurta loogu xidho maydhax. Laakiin maanta waxaa loogu xidhayaa bahalka yare cadee dhakhtarka la idhaha goos. Markuu dhakhtarkii ku dhasho ee hooyadii dhakhtarkaa ku dhasho, ninkaas markuu kasoo baxo wuxuu noqonayaa abwaan. Abwaannimadiisii ile aragti baa lagu gabiyaa marka Curasho lagu dhaliyo, Ilaahay maskaxdii abwaannimo uu siiyo, waxaanu arkay un wax ka tirinaya.
Magaalaba dhaafsiisan.
Haddaan maanta oo dhan gabi ayaa idhaahdo gaari maarkatuuya, gabadh sifiliyana, balaayo ka jinni, bulumaari, waxyaalahan, laptop, hardtop, roog cas, leyrka dhalaalay, waxa weliga dhadhan ay samaynaysaa ma jirto. Markaa maanta suugaanta meesha laga diidaya waa abwaanadeeda laga diidaya.
Magaalo ku dhalad.
Magaalo ku dhalad weeye.
In badan baan nidhi aniguna ereyga horta jazaaka Allahu khayr, waa igu raacdeen. In badan baa barnaamijka hore waa igu raacdeen.
Waxaana taa kugu saxaya.
Runtii horta waa
Marka nin la yidhaahdo abwaaniinteena dalka marka qaar la soo qaado, haddaan soo qaado abwaanka caalamiga ee la yidhaahdo abwaanka weyne Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni Iyo abwaanadaas oo dhan waxay ku wada dhasheen miyi.
Hadraawi. Miyi.
Laakiin markii dambe magaalada way yimaadeen. Iyaga aqoontaa kaabaysa. Waa rag waaweyn. Abwaan intu iminka haddaan soo qaado Xasan Ganay oo kale, maase uu leeyahay.
Waa laga helaa xaq Allahu
Xaq Allahu akbar, waa taa leera. Maxaa looga hindhisay islaam odhan jiray berigii hore adoo sheeka wada carruurta markay hindhisay, maxaa looga hindhisay? Waa sheekadaas, waa run haddii lagu dhaha maxaa looga hindhisay. Annagaa saqiirka xalaashaasan ka qoryo qoryeynay waaye. Maxaa looga hela? Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Ganay waxaa ku jira maase uu leeyahay, turuc yar haddaan ka soo qaado, wuxuu yidhi: sida duuda magalweyn madashii karaamada milaygii uu digi jiray todob soo muquurtay iyo maasheeya tiimbaday, cirkoo madar alluhu shubay muddo laga salaaxoo wadhay maalmadabado oo ciidda maydhani Maxamuud u waag tahay, mataanuuna buuxaan oon moodharradu socon, oo madigii weynaa gobkii muuqa dheeraa meel fog kaaga soo helay, oo magoolka kayntiiyo lafa dhuur macsuumo milic daawanayo iyo cosob soo Mudmud yahay cagaarkii.
Subxaanaka ya cadiim. Subxaanaka ya cadiim.
Muuqaalku deeqo Rabbi loogu mahadnaqo haddaan lagu masuugayn.
Masuugayn.
Miyi baa ahaan jiray.
Miyi baa lahaan jiray.
Markaa inaad waxaan miyi wixii miyiga haddoondoona waa abwaan magaale.
Waayahay Ciise.
Geela raggii joogi jiray geelahay maanta magaaladu jooga. Geeli markuu waxaya waayey Magaaladu yima waa kaatiinkiiyo garawaaga cunaya, ninkiina waa ka magaalada jooga.
Halkan uu yimid. Gartay. Adigu miyi baad ku dhalatay.
Waa ku dhashay.
Magaalana waad ku kortay.
Waa dhab.
Nin da'yarna waatay.
Waa dhab.
Waxaana ma samaysid, maxaa isugu mid noqon weyday waaye?
Aan isku mid noqone.
Dee ma tiidin.
Aanu isku mid noqone.
Mid baa Dee mid baan kuu sheegaya.
Miyigaa ku dhashay. Haye.
Anigu magaalaan ku dhashay.
Waa dhab.
Burcaan kugula joogaa.
Haye.
Laba reer Burco isgaranayana waynu nahay. Adna waxaanaan ka sheekaynaya ma tirisid, Sooraana ma tiriyo, Yuusufna ma tiriyo, anna ma jecli. Maxay noola mid noqon waaye?
Waa nin walba meesha ku dhashay iyo
Waayahay, gacanta laabtayda saaran ku hay meeshaan la rabay ma wax magaalaha.
Waxna waa diirka qaad.
Dee waa heeso, waa waxaan kuu sheegaya.
Adeero maxaa?
Gacanta laabtayda saaro. Hurdada igu lamaanaho.
Haye.
Ladqabo waa nabca bay tiri, hurdada laygu maanaho, gacanta laabtayda saaro ku hay meeshaan la rabay.
Waaye.
Nin baa mise waa
Waa inani.
Inan baa heesaysa.
Inan baa heesaysa weliba.
Waryaarahe. Horta dee waxna horta ninkaas wallahi waa waxa weeye, anigu horta waxaan qabaa sidaa uu yidhi, anigu abwaanintaa hore uu sheegaye Xasan Genaygaa iyo soo joogta Hadraawgaa iyo eedhe nimankana boobay bay horta annaga ahay.
Gebigaba.
Waxba noomay reebin, way noogu cambalaayeen.
Waxna kama xidhan kuwan dambe.
Wax xaabxaab baanu sii wadnaa. Ururis weeye waxaanaan wadnaa. Cabdi Cabdow, haddaad doonayso wixii hore nimanka naga boobay weeye, waxa ay yidhaahdeen iminkaanu odhan lahayn haddaanay naga boobin.
Waxba kama tegin.
Iyadoo murtiya hore xikmad
Iyadoo murtiya markaa hore yidhaahdeen, iminka wax baanu sii xaabxaabayna. Adiguna inaad reedhe ayaa baa meel lagu tukanaya lagu yidhi: "Waryaalaheen, salaadu Allahu akbar bay kaaga xidhmaysaa." Mid baa show ku raagay. Sii salaada xidho, salli farada salaad. Markaasaa mid sheikh soo jeestay oo yidhi: "Salaadu waxay ku xidhan tahay qalbigoo lasoo xaadiriyo iyo Allahu akbar." Markaa intaa dhaha waxba. Markaasuu yidhi mid kale yidhi: "Maxaaraan baa salli farada salaatay?" Markaasuu yidhi: "Maya, eede Ilahay waxba loo sheegi maayo, Ilahay wuu idin ogyahay, qalbigiina ogyahay." Markaasuu yidhi: "Haddaba ha ka kala qubin wixiisu urursaday adeer, haddaanay xaaraan ahayn udda."
Marka waxaa
Waxaa naga kala qubin in adeero waxa weeye Anigu waxaan odhan lahaa inaadan maxay tahay ku hayaan eeg, waxa weeye anigu horta dhinacna waa ka yaraaxsanahay, marna waa yaaba gawdhi.
Heestan imika labadeena laysu keenay.
Inaad taas tiibe.
Garkii ummadda igu qabo saa doonto u galgalo.
Taasuna inaad heestaas adiga cidla iga heshado.
Ha, dundu bay ka heshay.
Sugaaniyo waxaa baan anigu kabaye waxaan u waday. Bal ilan waxaa ku tiri cidla oo labadeedoo qura aanu nahay imaan meesha ka soo qaaday gawdha ilaade. Marka inaad cabdiyo horta way wanaagsantay sugaanta halkeedii in lagu celiyo. Ummadu kastaana dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda hadday ka gurto dhaqan kale gashay.
Ayay gashaa inaad.
Dhaqan kale Ayay gashay.
ayay gashaa. Diinta way ka fogaatay.
Mana fiicna qofkuna hadduu dhaqankiisa ka tago dhaqan kale galo wuu lumay.
Wuu lumay.
Waayo kaana la qabsan maayo.
Kana ka teg.
Kana ka teg.
Meel dhexuu ku baaba'ay.
Meel dhexuu ku baaba'ay.
Sida aynu imika nahay.
Iminka ummadeenni waxaad moodaa inay meel dhexe Ku baaba'so, xaggaana aanay gaarin.
ku baaba'santay. Xaggiina ay ka tageen.
Xaggana ay ka tageen.
Nacam.
Way wanaagsan tahay ciddii ku celin lahayd. Dunidu ma dafirto dhaqankooda. Adduunyadu intay la eg tahay dhaqan iyo asaliyad waxay u leedahay kama tagto, way ku faantaa.
Absolute.
Miyigooda way ku faantaa.
Allah ya ciise.
Iminka waxaad arkaysaa kelmadda reer miyi. Waxa weeye haddii dadku u fahmayo waa reer miyi haddaad tidhaahdo War waa nin dhaqan leh.
waa nin dhaqan loo xidhaan. Oo xidhaan.
Adna caybaad ka dhigtay.
Reer magaalkuma waa nin waxa u xidhan.
Dhaqan male.
Ha, dhaqan male.
Laakiin haddaad adoo miyigii ka yimi haddaad tidhaahdo waxaagan reer miyigaa ku tidhaahdo qofkii dhaqan aad u lahayd, asaliyad waxaad u lahayd haddaad qofka ku caydo, waxaanaad caaysa waa dhaqankaaga.
Hadda carabtu lacag bay ku bixisaa kelmadda.
Kelmaddan cid kastoo adduunyada joogtaa dhaqankeeda way qabsatay, way haysataa.
Iminka meeshan aan joogo xashiishka rag waa dhaxalo adigaagaasi gurigiisa lagu Hadda waa xashiish.
Wakaa. Waa xashiish.
Adna Oromad u dirtay.
Anna Oromad. Waan ka faanay.
Waad ka faantay. Halkaasna waaba dhaxal.
Marka horta dhaqankeenna aynu isku caayayno, asaliyadda aynu Ayaa keenay inaynu ka guurro suugaanteena.
ayaa keenay dhibaatada. Maalin dhawatay ina yar baa ku wareysa bas waxay ku tiri noo baneeya. Waa nagu soo taagantihiin. Noo baneeya. Way kaa heshay inantahay. Markii dambe adiga iska laalushay. Haddii aynu banayno oo aynu dhaqan xumadan haddaba banayno, inaanadii dhaqan xuma ubadkeena ku dhacay.
Waa run.
Haddaynan yur odhan berigii horaad fanaanka ahayd, dee waxaad mari jirteen meel oo heesta aan akademiga soo marin iyo Faafreebka soo marin.
Iyo faafreebka. Ma la sii dayn.
Lama sii dayn jirin.
Adigaa imika noqday faafreeb.
Anigii baa imika dee mooye ha.
Waa tahay, waa tahay.
Kowdhe barnaamijka waynu wada wadanay nimanka ila baadhade.
Ni waqti may adaaban ku baaran lahaa. Adaaban horta ku baaran lahaa. Markan dhowr jeer baan horta kaa daawaday TV.
Haye.
Ila maanta misoo joognaa.
Waa caynka.
Su'aalo aad halhays u leedahay. Yaa sistirow ninkani. Waxaad si waalida cas.
Wali cas ha.
Waalidaa casi tamadow waxay kaga duwan tahay.
Ayaad garan weydi.
Horta waa garan waaya. Ila adoo baaruud oo mar walba aad tahay adoo baaruud oo waxaan aad ninkaas siinaysana.
Waad garan weydi.
Ninkaana waa garan waaya.
Haye, Daahir iyo Shamiska waad garan weydi.
Daahir iyo Shamis waxaa baan u qaatay islaantii Burco joogi jirtay ee Shamis iyo
Iyo
Daahirkii waa
Dirigle. Waxaa baan halkaasuu ka wadaa. Juba yaa gubayna. Meeshii Juba waxaa loo gubayna.
Waa la garanayay.
Bal nin waadaa baan ku baaranaya maanta wada joognaa. Bal horta kuwa aada ii sheeg.
Aan mid kuu sheego. Su-aalaha ka jawaabi mayno. Daahir iyo Shamis waxaanu dadka ugu macnaynay dee arrinkaasi sida daahir waa dee sida shamsadaasu daahir u yahay. Oo dee waxaan fawaaxish Waa wada arkayo oo Daahir iyo Shamis aan ka waday.
Waa wax la wada arkayo.
Waa daahir, waa daahir, wax daahirsan.
Si oo shamsada dee maalin Qoraxda xaqiiqa cad weeye.
Dayaxa, sida qoraxda.
Waa wax xaqiiqa cad.
Hoobaaru nin kubadda ciyaari jiray buu ahaayo. Waxaa la yaabaa hoobaaru yidhahdaa isaguna macal goolkooda hadday ku beegantahu ku laadi jiray. Isu gololoolan jiray hoobaaru dee. Macal goolkooda hadduu ku wareegan yahay. Dee heesahana dhinacay doonaan bay ku laadayaan.
Waa hoobaaru.
Inaad nin baa wuxuu yidhi sheekeyn baan ka sheekeynaya dee barnaamijkeena mid ugu noqonaynaa. Wuxuu yidhi anoo isla yaabid beena. Horta miyaad aragtay weli qof been isla yaaba?
Anoo Isla yaabid.
Lama jiro dee. Beena. U laabkacay warkeeda muxuu u laabkacay? Haddana intaa markuu yidhi wixii helaan la yaabay.
Ma loogu jawaabay maxaa kuga hadlayaa?
Waxaad ka warantaa jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka. Markuu omas daaqay, omas miyaa la daaqay?
May, umas waa kulay.
De waa hees.
Socota.
Ha, waxaad ka warantaa ninka yidhi intuu damcay inuu heeso iyadoo saddex lagu qabo gambana lagu saaray baana siliba kugu dayay.
Waa
Naag la qabo.
Ha.
Ninkaas waa bareeray.
Waa heestayda.
Dee ma kaas waa bareer.
Dee waxa laygu haystaa waa waxa.
Taa in lagu haysto ma.
Waxaad ka wartaa ninkii yidhi qayb qayb haddii aan xubnahaaga qaawiyo qumaan kama dargaaye, markaad luqunta qaadeen u qabata naasaha ayuun baan qabowga.
Hadda meher lama gaarin.
Lama gaarin.
Oo guursi lama gaarin.
Lama gaarin.
Markiiba halkan uu ka bilaabay.
Haagaas ma bilaabay.
Niyow de horta adigu heesahan aad sheegto.
Iyo kula xagee horta meesaa meel gaara lagugu soo
Maya, waxaa YouTube-ka.
Horta badad wariyaa badad iclaaj ku xidhan.
Waxaad ka warantaa ninka yidhi allow yaa malaayiin kaa baxsho intuu meher kugu xidho isku kaa marmara, dhexda isku kaa marmara oo haddana isku kaa marmara, malaayiinkii bixi meheri ma dhexdunbaad waxaa oo dhan bixisay mise waxbaa ka dambeeya?
Kaas waa mase wareedhe adigu.
Dee waxa lagu haystaa waa waxa.
Adiga dadkan meesha kuugu xaraysan ma cilaaj bay dadka waxaan xaggaad u
Waa heesaha YouTube-ka ku jira oo kun baan ka aamusanahay, qaar baana sheegi karaynin.
Oo sheegnin ba dhaafay.
War miyaan dilaaha?
Iminka maa dhowto soraro hees ma noo tirinaysa?
Haa.
Beled weyne laxankeedii.
Haa.
Bal noogu celi.
Waar inaad horta tahay kici.
Inaad
War horta inaad heedhe. Inaad aminka annaga waad naga jeegarayn doonta.
Haye.
Horta aakhirka waxaad noqon doontaa ka loola yimaadee lagu yaa war maxaanu yeela taasaan soo samaynay. Gowdhe.
Birtiba naga qaadaysa.
Halkan haddaad joojin weydo ee waxaad gaari doontaa inaad tidhaahdo in lagula yimaado kuli horta Cabdi Goodma soo martay sheekada.
Haye.
Hees buu imika soo wadaaye, bal heestaa buuri waa 2016-ka.
Maaha waqtigan 2016 baa 24.
2024 oo maxay tahay?
Isku
Aniga horta isagaan dii sheego.
Aan bar horta ninkaa waraysta.
Heesta isagaa la hambarsaaro waa 2018-ka.
Ereyada leedahay.
Anigaa leerayada.
Inaad naga sii jeegaraysan
Waa 12, 24.
Waa soo socotaa ma 18-ka way tahay.
Aniga tayda 24-ka.
Tiisa 24-ka.
Haye.
Tayda waxaa la yidhaahdaa yaan lagu cadaabin oo rabbi yaan lagu cadaabin rabbi kuu cadhoono, yaan lagu cadaabin oo ciqaab yaad mutaysan.
Yaa ciqaab yaad mutaysan.
Ragga lama calaaday haddii aan ku caashaqay candadowlkayga.
Ma meesha haddii cadaabi soo gashay ma jacayl baa soo gelayay cadadowl miya?
Dee inaadan waa hees wanaagsan inaan ka war.
Wallahi inaan soo qoray baan
Waa ogolyahay inaad maanta ka war.
Candadowlkayga daa.
Candadowlkayga daa baa la yidhahdaa.
Marka waxaad leedahay waan ku guursanaya.
Ahaa inaad
Inaad horta waabaan ku caashaqay ee qofka waxaa lagu dhahdaa waar dee ama naga taga markaa.
Hay, maxaad u caashaqday?
Waan caashaqay gabadha.
Maxaad ku caashaqday?
Ku xaroon. Haye.
Ee dabeetana waa tan hadalkii inaadan qacdaan ka helaana.
Marka waxaad doonaysaa markaa tiiska magaalada mise tii?
Maya, waan caashaqsanahay gabadha.
Haye.
Dabadeetana dee waa aniga heestaan inaad
Ay, cadaabta ma ka soo celin karaysaa cadaabta?
Hadday ma hagaajin weydo dee jid iyo
Ilaahay ku cadhooni buu ku leeyahay. Ma waxaa kugu cadhoonaya jacaylkaaga?
Inaad taasi waa wali cas.
Waa tii casay.
Waa cas maaha.
Waa tii casay.
Horta taa muu yidhi.
Waa baleeg inaad candadowlkayga daa.
Ilaahay ma wuxuu ugu cadhoonaya haddii ku diido?
Dee ma inaad qofka Ma dooqu ku abuuray ama inay diido ama inay yeesho.
Miyaanu Ilaahay dooq ku abuurinaya? Haye, laakiin haddaba ha odhan yaan rabbi kuu cadhoonin. Cadhadaa ka daadiyey.
Waa laga saaraya taa. Heeskuba waa kan.
Hadda mid baa jira wariya Cabdi.
Dee cadaabka
Haddii ay diido oo ay si kaloo xun dee yeesho, cadhadu waa imanaysaa.
Dee hay, cadhada Ilaahay ku iman maysa Ilaahay dooq
Hadday xumaato wey.
Inaad gabadha ama inay ama yeesho ama i diido soo maaha. Dee inaadan anigu taa waxaan leeyahay anigu diidmada maan diidin diidmada.
Jiidjiidkan iga daabaa.
Mana yeelmadana maan diidin, laakiin candadowlka iga daabaa meesha ku jirta.
Yaa kuula caashiq marka hore adiga?
Dee anana caashiqay.
Dee iyana way ku diiday.
Dee waa si wanaagsan.
War baa ogtahay muu yidhi taas. Waa Tayda.
Tiisa eegdo.
Taada.
Maya, horta 24-ka noo dambaysiyo tii islaamtii aadaasaysay.
Islaanta heesta soo Cabdi Good uma lagu tooganayaa, wuu ku tooganayaa waa ku
Waxaan ii tooganay baa ku sheegay ilmaantu ina hor fadhiyaa.
Isii daa.
Inaad heeskii horta waa hees dheer.
Haye.
Horta inaad waanigaa suugaanta dee waanu tirnaa. Aan tirinne e annaga laftiga iyagu kuwa aad maxkamadda usoo qaadatay oon marmar noqonayna.
Haye.
Ilaa adeer horta waad mahadsan tahay oo hawshan aad hayso annana
waa waxba heestaa ku ammaanina wa.
Amaan maahe.
Sii daa.
Waxbaa maslaxadile.
Hay, sii daa.
Aniga hoose waa maaha iminka.
Hay, waa 24.
Haddaad qabsan lahayd iminka maaha.
Waa 24 kala qabsanaya.
Waa 24-ka.
Waynu sii jegarinaa Ciise.
Dee bal eeg.
Ha sii jeegaraynina waxayga ma 24-kaa la sugaysaa. Horta waa ku sheegay heeskayga.
Haye, ii sheeg.
Heeskayga wuxuu ka bilaabmaa iyo sidii aan ku dhalaniyo marya dhigashadayda iyo qaawani igula hees baa la yidhahdaa.
Haya.
Sidii aan ku dhalan.
Ninkaad wax ka doonaysa naf ka sugaysaa waa ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir yaa Shamse.
Qaawani igula hees.
Ha, laakiin wuxuu ku leeyahay xilliga 24-ka.
Waa saas yahay.
Saasaa la maraya.
Maya, waa miyir qaba.
Bal eeg inaad candadowl ku hayste bale.
Waa taa cadadalka dhaati.
Taa cadowka dhaat. Maxaa tiri sida aynu ku dhalanay?
Marya dhigashada iyo qaawani igula hees.
Marya dhigashii qaawani igula hees.
Dee waa markaa waa la taagan yahay. Eeg Cabdow, iminka ma aha.
24-ka.
Waa 2004 iminka aad arkaysa halkay maraysa.
Toosaa baad u baahan tahay.
Dee bale.
Waay, waay.
Oo
Waddaa iyo xeradaaba ku ray.
Gar iyo garkii gundaha igu qaban saa doonto ugu galgalo maxay dhaantaa? Waa muxuu qabanay ku leeyahay.
Qaawanay ku leeyahay.
Subxaanaka
Weliba waa saddexdii eray ugu horreeyey.
Xagga dambe maxaad u malaysaa?
Dooni mayno dacawo baa dhegeysanaysa.
Hadduu sii kordhiyo.
War maxaa tiri? Qaawanay ku leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo waxa qoladii imika ka sheekeyn baa garoon.
Raalli ahaad, aniga imika maaha.
Maxay kusada?
Oo 2024-ka.
Islaantii aad dishay maxay?
Islaantu waxay ahayd waa beriga maheeskaygii aan beriga laxan ka qaatay.
Bal waxaan ka
Haa.
Ninkii laxanka lahaa laxanka waa u sheegaynaa.
Miyaad ka xadday soo
Maya, waan kasii ammaanay.
Waxaanu ninkaas u ammaanay.
Waa ammaano, waa u celinay marka laxan Haa, wuxuu deg deg bay ahaydo.
Waxaan helo wuu ku soo celinay.
Laxan kaloo aan ku qabto markaa ayaan waayay. Dabeedna waxaan is yidhi wareesta abwaankaasu leeyahay ereyadiisa.
Ninkaasaad garanaysaa.
Ninkaasaad garanaysaa.
Laakiin u celinaya.
Cid kale, cid kale.
Cid kale ha ku waan kasii ammaanaysiiyey, isagana wuu celinaya haddii ilahay marka laxan u helo.
Maxaa tiri marka?
Heesta inan baanu aniguma in ari la jooga ayaanu inan ari dhaqankeennii ayaanu wada sheekaysanay.
Dhaqanka
Inantii waxay tiri balberrito isu keenkeen Inaadeer islaantaydii weyn meelay naga arkaysiin mooji aan Haa.
Isu keenkeen. Islaantaadi weyn. Marka laba boqol baa lahayd oo kale.
May bahdaas ma dee weyn ay ilatan weli maan guursan.
Ha, ayay ku aragtay.
Ayuu baa shumay egaagto markaasay ti ogaatay, markaasay sii kala tuur arrinta berrito.
Haye.
Markaasay waryahay reerku safar buu baahiya barcaw safar.
Haye, saa tiri adna badan
Haa, inaadeer ballan baan leeyahay.
Miyuu sheegay inuu ballan leeyahay?
U sheeg maayo. Markaasaa na iga daa, war xanuunsanaya waxaa soo jeesi show miday galabtii usii sheegtay reer loo dhawo oday ahaale wuxuu yidhi haddaad safraysana israacne.
Adnayna joogtaa.
Haa. Halkaasaa nin baan ahay abwaanahoo Khatar ah oo samada laga soo hindhisay.
Khatar.
Maxaad samaysaa waa nidaad sheegtay.
Qaawani gulaas buu malayay.
Meelka laftuu soo wadaa waa xitaa.
Gawdhe, dabeedna waxaan heestii baan bilaabay. Markaasaan laxankii isla markiiba ka gaadhsay ka ammaanada degdega. Dabeedna waxaan
Marka waxaad doonaysaa subaxnimada intii u sheegtay heesta.
Haa.
Heesa waa iska heesay.
Cid aanu sheego garan maayaan unbaa iska weli. Oo wax weyn dee sugaanta waxay ku timaadaa Golofulnimada sideedeen oo kale.
Degdegaada golofulnimada. Khatartaa tahay.
Warta maxaad ugu darweydaa goortaas markii loo sheegaysaa lahayd kuwa hore iyo kuwa dambe.
Maxaad samaysay inaad inaa kugu daray?
Horta u kale talaaba talaaba loo eegi doonaa.
Haa.
Soo daa bal horta.
Hees baan idin bilaabaya. Waxaan soo ayaan dhoweyn inanaad wacano Ilaahay wanaajay iskumaanu soo bixin.
Haye.
Taataa intii bay iga maqan. Sow aragtideedii iyo eegistaydii waa meel War Cibraan la yidhahdo, War Cibraan agteediiyo goraya oo damahayn.
Goryood.
Sow alhuma weeye arrin maanu dhigano biri imo imay odhan sogooridaydi islaantaydii weynay nama ay ogaano duco aadimay odhan na waxba aadimaayo addibaanu liitaa ina baaji caawo ibaxnaanshamaan odhan sow oday alhumo isna noo dhowaan jiray aan israacno mu odhan.
Keesa meesha qarniga.
Islaantu may bukooto, odayga bahal qaniino labadaba la aaso oo dareero maano inaadan igu
Markaa labadiiba wadaastay hawladan.
Iskuuladii soo koray waa islaantiisii aqwaan ninka abwaanimada sheeganaya ina yar waan isaqoonku islaantiisa u dilay. Waxay tahay
Islaantii weynada reerka baa
islaantii weyneed u aasay odayga bahalqanino islaanta labadaba la aaso loo dareero.
Meeshiiba geeritii baa
Kaasaan leeyahay waa abwaan.
Odayga dilo islaanta ka daadi.
Haa. Oo in isaga laftii aaskiisaa la qabsanaya haddaan dilay markii dambe ka fikiray.
Se inanta haddii islaanta ba laba aas odayga bahalqanino inantii ma u tegi karaya meesha ba aas baa ka dhacay.
Waxaa laga yaabaa odayga inuu inanta dhalayba uu leeyahay laasu.
Horta inanta weydiin aabihii.
Soddonkii buu
Markaa sodonkaa iyo islaantaadii baad aastay. Jacayl waa meel wali casayn.
Jacaylka waa
Meel wali casayn. Horta walidii casayn waa haysaa.
Maanta isu soo xidhno ma
Abwaanka la yaabay.
Waxaa dee Ciise imkiidhi dadku muu dhammaado isu soo hadha maan dadka oo dhan.
Horta jacaylku marba buu dhalay.
Aniga marka tiri jacayl baa igu dhacay indha beri baan jacayl indha igu dhacay. Gowdhi gees baa ka sameeyey linkaygana kuwa baahay waanu igu daray.
Haye.
Waxaan idhi jacaylkayga aamusay dhigu ay awdan yihiin indhu ay xidhan yihiin kulliga agaraadamta ah ayaan bisinka u hay ee heeskaas buu iga soo galay Axmed Cali gaa leeyahay bisinka u haya inta dambe way iga gashay wuxuu wax kaa soo wada gelaya dee inaad wax horay kaa soo gelaya.
Waa la boobay.
Bisinka u hayaa.
Ilaa rag la boobay baa tiiri.
Kuwa meelaha waxaa lagaga tegin.
Ilaa rag la boobay baa tiiri.
Rag la boobay baan.
Waliyaa.
Tolo haddaan ka sameeyo rag la boobay baan.
Miyay noqonaysaa?
Miyay noqonaysaa?
Wariyaa, waxaan laba eray lahaa wax isku hagaajsan ayaa
Horta ninkan intaa wada shaqaynaysay miyaanu kaa baranin sida ereyada la isugu hagaajiyey iyo miyaad u dhigin?
Mustawkaa isku hagaajinaya mid miyuu uga bahayay sagaashan mid baan koonsanaya waxa ku samaynaya.
Ninka labadii baa aasay.
Waa kaa labadaba aastay.
Dadkii wada cesay.
Odayga sultanka waa ninkan heedhe xagga hal abuurnimada kama xumay.
Igama xuma.
Qorshaha ka yar xun.
Wariyaa, ninkan waa iska hele wuxuu samaynaya meel buu meel ka gelinaya.
Haye.
Gabay buu saa usoo turiyo, markaasuu yiri suldaan iyo suldaankii dadkoo saafiya tahaye, waxaan ku berigaa suldaannimade waxaan kuu suldaansanay annaga tahay suldaantii halkaa markuu sidaa darteed baan haddana iyo halkuu odhan lahaa sidaa darteed baan noo tahay suldaankii ayuu yiri sidaa annaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sana dowladeeda u saca si xasibti
Maya, sidaa darteed Ninkan
ka gelaysaa.
Eeg, waxbay ka gelaysa. Eeg in adeer dee wax la boobay baan Markaas sidaa loo suldaan suldaankii dadkoo saafiyaa tahay, waxaan ku suldaansaday annagaa tahay suldaankoodee.
Haye.
Sidaa darteed markaan marayno baan heeskii xasuustay.
Haye, annaguna salaan.
Hadday hore way fiicnaa.
Sidaa darteed baan anaguna salaan sanad guuradaada u sacabtumaynaa. Caliseeyun bay iga gashay.
Gabaygiiba hees buu rogay.
Gabaygiiba hees buu
Gabaygiiba hees buu
Marka mushkiladdaas haysata ninka ee kadib aanu garanay.
Weli suldaannimadooda ictiraafanta adiga leh.
Maya, maba jiro, suldaan ma aha oo dee adigu sida
Miyaan horta waxaana taa waran weli miyaan kaala tegay oo kuuri waxba ku siin maayo suldaannimadeeda waxba miyaan weli kaala tegay?
Dee anaa hari waayey miyaa?
Sodigaa ila socda maaha.
Hadalka halka suldaannimada daba socdaay ma aan samaystay.
Ninkii ma
Isagu miyaanu siyaasiga ahay?
Dee waa siyaasigee, muxuu qabtay? Anigu suldaannimadii baan ku meel marinaya wax kaste.
Adigu maxaad qabatay?
Dee waniga intaa ka hadlay.
Eg siyaasi maaha ninkan jooga, waa siyaasiga aasan.
Dee markii hore igu yidhi waa siyaasiga aasan.
Markii hore ku aasan. Ku qiyaamay.
Ha, ma siyaasi aasan baynu aragnay?
Maya.
Anigu suldaan soo taagan baan ka dhigaya.
Iyo ninkan waa siyaasiga, waa siyaasiga aasan.
In adeero anigu horta heedhe.
Horta ninkan uu kaa xariifsanaa.
Wallahi ana waa ka xag ee in adeero ayaa dhaweyto nin baa noo sheekeeyey.
Haye.
Horta suldaankaan doortay anigu suldaan saxa ma ahayn. Suldaan buuqa buu ahaa.
Buuqa.
Haa.
Laakiin sax buu kugu noqday.
Sax buu igu noqday.
Suldaan xaaladeed
Waa kii markii hore lahaa aniga suldaan reerkaygu suldaan waali, aniga cida suldaan iga dhigmays, anaa kaa dhigay waa nin kuyi.
Yaa isbrood yubisay.
Haa de nin baa ayaa dhaweyd noo yimi.
Hey.
Wuxuu yidhi waryaale, doorashadu way nagu fara badatay. Waa suldaan, waa caaqil, waa jiif caaqil, balaayo, waa waa weli deegaanka, waa baarlamaanka, madaxweyne, waa wada doorasho.
Waa deegaanka, Diiwaangelintii.
Wuxuu yidhi doorashadu hadday nagu badato dhibaato kala imanaysa. Wuxuu yidhi xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baddan Yamanin nin asxaabi wuxuu kusoo arkay ninkii la odhan jiray tijaar oo ku silsiladaysan. Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi sifahaa nin le baan ku arkay halkaa. Wuxuu yidhi waa ninka qiyaamaha soo ee tijaar sifahaasuu leeyahay. Waayahay, wuxuu yidhi Yamanna dagaal baa ka dhacay buu yidhi. Isna kuma harin buu yidhi, soo raac waatan Yaman soo qaxday buu yidhi. Tijaaladii halkii kuma harine dadkuu soo raacay buu yidhi. Kowdii dadkan u dhex ordayaa buu yidhi. Waxaan la dooranayo ayaa dambu lacag yar lagu istaa buu yidhi. Mid buu wuxuu dhibaya, mid wuxuu dhibaya, mid qaadka qaaday, mid buu dhisay, mid waa nin wanaagsan. Waryaale haddii waa tijaal ninka ma dooranaa waa ayo ninku. Markaas waa nin waa ayo halkaasay ina dhigtay, waxay khayrkan bay inaga reebtay, waa ayo inaga daayo ninkan waa nin wanaagsan, aynu doorano. Dee waayaan ku cesho maxaan dooranay wajeel oo ku caana shubanay.
Ninkan odayga ah.
Ninkan odayga wanaagsan hadhow odhaya allihii baan ahay haddaba.
Ila tijaar baan ahay.
Yaa la furay, waa la doortay.
Oo yaa la doortay, degi maaye ila ka joojin doorashadan faraha badan.
Tijaarkaasuma la
Kaasumbaa la dooran doonaa marka dambe oo idigu inoo rogi doonaa.
Waxaa leedahay waa la isku Waxaan doonay.
Waa aan hubsano.
Iska hubsan.
Waxaa kaloo aan anigu la yaabay in adeer oo doorashooyinkeena ku jira nin baa wuxuu isu soo sharaxayaa xildhibaan. Xildhibaanka waxay ahayd inuu yahay haddaan nahay xaafadda Hiblaayo ama degmada Hiblaa, xildhibaankaasaan wadnaa. Waa reer hebel annagoo ah xildhibaankaasaan wadnaa. Yaa ku soo wadaan dabe? Ma annaga lagu soo wadaan dabe? Reerkayaa ku soo wadaan markaa kaa ha odhanina ee dee waxaad tidhaahdaan gobol, Xaafad.
Degmo, gobol, xaafad.
Iyo xitaa koox yar.
Haadee.
Heblaayo.
Laakiin haddii aan imika aan ku dhahdo reerkayagu.
Dee reerkayga ma imanaysid baan ku oranay.
Exactly.
Ma annaga lagu soo wadaa dabe? Annagu reer hebel hebele waxaan wadnaa.
Kaagii keentay adna.
Ma soconayso, maxay kaagii keen?
Anna kiisa waan diidaya. Waana ta dhacaysa.
Arrintaas wararta heedha ilmaada reer waa la hubsadaa, waxba la iskama boodo.
Inaad haay malayar iskumeey.
Horta dalkeennu wuxuu ku jiraa ama se uu yahay waxaynu nidhahnaa waxaanu nahay dimuqraadi, laakiin dalkeennu dimuqraadi ma waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Wixii baa haddana dimuqraadi baynu sheeganayna, haddana beelay.
Haya Ciise, Laakiin way yara
Dee waa dhaqan kula dagaalamaya kan.
Dee maya, horta waxaan libadawey baa ninku halkaa kasoo baxay loo jeeda, war qolo maatay, waa nin reer hebel oo geelish waxaan kale iminkaa baynu soo yara wadwadbaynaaye, bar horta daaya, waynu ka guuri
Cabdi, way koraysaaye.
Waa koraysaa.
Waa jubuqtaani bahasha.
Madaxweynihii reer laguma dooran.
Eegtaad wadaa way sii imanaysaa.
Haye, madaxweynihii reer laguma dooran. Madaxweynihii one man one vote baa lagu doortay.
Baarlamaankaa lagu doortaa reero.
Dee markaa waa yahay nin reer kusoo baxay.
Golaha deegaanka.
Siduu beeshaa kale uga wakiilo Calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed ku soo Nin reer kusoo baxay, nin iyo nin cod kusoo baxay, one man one vote oo Siilaanyo ah iyo nin reer kusoo baxay miyay meel wada joogayaan?
Maya, inaade waa laga guuri doonaa.
Waa teeniyo, Cabdo, teeniyo.
Madaxweynuha soo baxay ayaa ku oranaya jubuqtaaniga u halkaa.
Dib baa lagu soo noqday.
Dib ugu soo noqo inaad Adeer, taayada maxaa tahay?
Inaad haddii Talaad keenta. Waxaad tiri daan isku hubsano waxaynu dooranayna inaan anigana tayda ka hubsado. Dee laba ab saddex abwaan baa tiri. Maxaa igu biirinaysaa?
Waxaan kugu biirin anigu ra'yigaan ka hadlaya. Run marka laga hadlayo, xag islaamnimo, xag dhaqannimo, taa aad waddo in suugaanta halkeedii lagu celiyo oo ay wasaaradii abuuranto, weliba adigu aad guddoomiye ka tahay wasaaraddii faafreeb, qoladii faafreeb oo aad guddoomiye ka tahay ay abuuranto oo Meeshanu tiir bay ahayd.
Allah yaasik. oo dee la dabargooyo.
Suugaantu tiir bay ahayd.
Dhaqanka halkii loogu soo hiranayay.
Yay ahayd. Tiirkii wuu sii jabayaa ama jabba baynu odhan karraa.
Waa run.
Kabkeedii aad guddoomiye ka noqoto, inaanu kugu taageero horta, inaanu dhaqanxumo kugu taageero, aad ka dhaqanxumo kamaad hor imane.
Kabkeedii.
Dhaqan waxaad ka hor timi dhaqan xumo, sidaad dhaqankeenu dib ugu celin lahayd.
Nacam, ha.
Waan kugu taageersannahay.
Allah yacisi.
Annaga laftiga yagana war maskaxda yada laftigeedu way dambaysaa oo dee annaga kuwa dambaanu nahay. Waxa iyagana wadwada mid aadnaha looga kala qubiya ile nin baa inaad bil soo wadaya ee 3 bilood baan soo guuxaya. Waxbaan samaynaya intaa. Markaasaa habeeneen ba islaanta soo kacaysa, ma bawaadi baa guuxaysa, ma waa aniga anaa hees baan wada, heeskayga baa daqiiqad ku kala qubaysa. Markaasaad odhanaysaa, bal wuxuu yidhi day ha odhanay inaad bal waxaad samaysaa iminka halkaad marayso, waxaad samaysaa qoladii odhadkii hore magata xisaab xir male. Xafiiska habeennimay kusoo dhejin jirtay isku talaab. Markaasaa loodhan jiray, anu xafiiskii la geli maayo, isku talaab oo odhadkii baa ku dhejiyey. Waar ayaamaha hore bal ninkaad maagantay isku talaab kusoo dheji, waaba intaas ma noqdaay oo markiiba inaad waxaa ku qaawin halkane.
Inaad haaye wixii suuqa soo galay ka noqosho male, ka noqosho male. Hadduu iska soo buuxo oo uu soo qorto yidhahdo heestaasaa soo socota, waxaan oran lahaa war ka joog. Way xun tahay. Laakiin wixii oo maqiiqa buu keenaya. Maxaad odhanaysaa adigu?
Maya, beriga hore ninkii abwaanka ahay, nin kastoo abwaane wuxuu ahaan jiray ninka eega
oo dee xikmad ku tuumayo.
Dabeetana waxaa la odhan jiray, ma maqashay waar tifkii ma ka dhamays?
Wakaa.
Waxa usha marka lasoo gooyo tifka laga dhamayn jiray.
Ayaa laga dhamayn jiray.
Geeljiruhu isagoo usha halku ka goynayo goor jiray waa laga Waxaan maanta jirin.
ka gooye, ha.
Dabeetana he wixii oo murya gacana baa iman jiray.
Ayaa ima jiray.
Ayaa mahwada kusoo dhici jiray.
Laakiin imika ayay keenayaan.
Laakiin maanta iyadoo tifkii leh Ayay kusoo dhacay.
Ha, ya.
Adiguna tifka kama wada goyn kartid. Ee waxaad leedahay inu fariinta halkaa usii marinayna, waar ninka wax samaynayo Inta aanad gola keenin.
iska soo hubi. 3, 6.
Ila inaadeer waxaad ceebsa u taqaan rag bay caadadiisa Inaadeer waxbaa jira adigu aad ceeb u arkaysan, ina uu caadi u arkaa.
caadadii tahay.
War inta aanad maskaxdaada quraysa la kaashato baashii saylada keenin.
Xigma dee cid
Yaanay noqonin nimbe ceesaantii ceelkeeni.
Cid la soo wadaag.
War cid la soo wadaag.
Xikmad ku tuumayso.
Cid kala tasho.
Inaadan 6 sanood 6 bilood baan intaa lahaa Ciiso, 6 sanood 6 bilood Ilaahay ogi.
Ragna da waa ku
Iminka abwaankan Abwaankan wuxuu nooleeyey.
Xitaa ka qaadaya. Hadduu kale qaldamay ka qaadayo iska eeg baa dhahdaa.
Ninkaa bal abwaanka.
Iminka wuxuu nooleeyey ninkanu suugaan dhimatay oo la ilaaway Ayuu nooleeyey.
Ayuu soo nooleeyey. Yuusuf, maxaad ku darsanaysaa adiga? Abwaan baa tahay. Dee bal saddexdeeda maxaad ku darsanaysaa?
Horta maanta anugu barnaamijyo horena waan iga galay. Labadan oday baynu maanta Iyaga baadhanaynin.
Innagaa wada baaranaynin. Nacam.
Waxaan oran lahaa horta ugu yaraan haddaan wax kale la qabanaynin, barnaamijkaagu wuxuu keenay baqdin.
Maasha Allah.
Ninkii hal abuurka ahaa inuu is yidhaahdo wartaw erayadaadani oo baqo.
Ma
Baqdintuna waa taadee jeer keentaa inuu qofku markaa wixii iska
Is hagaajiyo.
Eego, ha.
Oo cid ula tago yidhaahdo waa Kiila godnaankiibuu soo fadhiyaa.
Tusaale baa haysa imika.
100 heesood baanu haynaa, waxaasoo midhan baanu ka baqanayna. Maxaan usoo bandhigi wey? Waxaasoo midhan baanu ka baqanayna.
Waan hayaa, amba waan hayaa.
Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Heeso badan.
Qaawani kula hees.
Qawaniguna.
Tan waa aniga hadda aanaan soo bandhigin. Idin sheegay dee.
Dee waa walacstaasi.
Waa haddii imika soolaar halka TV-ga laga arko oo sidaa qaad ku qaadaan.
Wallahi waa run. Iga xadaan. Ma samaynin anigu markaa. Haddaad aragto taa. Waa aniga imika baa kuusii sheegay 2024-kan ugu talagalay. Mid imika amay ahayn. Dee iminkana joojiyayba oo adiga waa waali casi. Inaad
La laxdaa.
Ka waxaa xadaya marka horeba.
Muxuu ku hayba meesha?
War way xadayaan Ila waxa la wadaaba waa wax xanuune. Waxaad leedahay
Ma samayn.
Ma samayn.
Imika u sheegtay marada.
Waa anigaa u sheegay, waa taa layga jooji. Anaa afar Beriga ninkaas gabay aan beriga iminka iga xumaado aanan tirin karin oo berigii hore aroosyada laga tirin jiray yaan tirin jiray, oo beri dhaweyd baa lay waa naga jooji waxaniyo.
Inay dabayl isku qaado.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa marka arooska la odhan jiray gabaygaa qofaan ka tira arooska, markaasaan meel layga dooni jiray gabayga anaa xafidsanaa. Marka May, arooska baa lay keenaa.
Tii dibadda taagaysa.
Uu yimi ninkii gabayga tirinaayo, aroosyadoo dhan way ku farxi jireen gabayga. Markaasa oyaalay, markaasaan de ana sida awrta dawaada ka dhididi jiray, oyaalay oo yablii oo dhan wada hagoogan yihiin oo dhaqankii iyo lugta diriirteed iyo ta kale soo dulmarinteeda dowlacinteeda iyo haddana dib uga laabkeeda isku duruga kala duruga iyo umiga istaaray caws duuba laabka isdulbaxay dee xashada naaska hadal daalayoo soo dul jiray magano maydaynta magano maydaynta meeshaa dawaa'iga ka dhacay daahirsiga la iga wariyaa yidhi dambaabaa ku jira dereja mayaan.
Daahir yaa Shamis. Maxaa ku dhaafay kaas?
Waa
Daahir yaa Shamis u dhaafay. Daahir yaa Shamis.
Ya cadiim ware kani waa oo kani waa maxay? Waa iyadii qayaxan.
Labadii la isku daray. Daahir yaa Shamis iyo oo la isku daray.
iyo waalidii casay Oo baa
Waa hoos soora wey.
Waa soora, waa hoos soora.
Waa u noqon mayno waxaase
Waa hoos soora.
Inaad markaa waanu ku taageersanahay, waanaanu kula shaqaynaynaa, waxaanaanu kula talinaa cid kastoo wax samaysa sidaa uu yidhi Ciise inuu horta qofka qofka eega Samaysto.
oo xikmad ku tuumayo u tago.
Adiguna waxaad ku dadaashaa inaad dadka u sheegtoo tidhaahdo, war qofka abwaanka ahow, ilaa iminkaad wax bilowday, bal waxaagan inay saxsan yihiin cid u soo bandhig intaana tiimin.
6 sanood 6 bilood baan lahaa.
Taas Taadaa bay noqonaysaa.
Alxamdulillah haddaad tirahdeen. Wallaahi baan ku war xitaa waxaan idhi
Nin hore nin hore ku gabiyo la yidhaahdo Cigaaw Cali. Cabdigaheer bay isu gabiyey. Marka wuxuu ku daray: Cabdow, gabaygu waa kaa qaldama.
Qaldamay.
Waana kaa qoyayo, waa kaa qandooda.
Qaldooda.
Sidii qodadka waaweyne qorkaa laga dhameeya intuu kuu qarsoon yahay. Ereygaasaan uga jeeda.
Qorkaa laga dhameeya hadeer, qorkaa laga dhameeya.
Oo hala gogoy.
Dhaqankeennaana dib aan ugu noqono.
Aan ugu noqono.
Macni xitaa xag af iyo xag dhaqan iyo xag asluubeedba keenun kaasumaynu leenahay.
Halkii Ciise sheegayna aynu miyigii dib ugu Oo geelan aynu dib u celino.
Dib ugu noqono.
Geela iyo ragga.
Geela tiinka dib aan uga saaro.
Geela iyo raggaba magaalada laga
Daawadayaal, inkastoo barnaamijkii naga dhanyahay, waa barnaamij waxaan u malaynayaa aada u wanaagsan. Kabtan Ciise Jawaan, Sooraan iyo Yuusuf Shaacir iyo Cabdi Good oo idin leh Burcoy maalin wanaagsan kadaba iyo kulan xisaab.